Mugga waxaynu barnaamijkeennan kooban kusoo qaadan doonaa jaajuusadii ugu khatarsanayd uguna dhagarta badnayd caalamka. Waa basaasada ay taariikhyahanadu ku tilmaamaan in ay ahayd tu 10 nin ka geesisan kana xariifsan 100 waayo arag ah, sida oo kalena leh dhiiranaan u dhiganta taguutooyinka. Waa gabadh lagu tilmaamay in ay ahayd tii ugu horreysay ee xaawaleeda u horkacda in ay wax warawareeyaan. Waxa aad mirirada soo socda maqli doontaa qayb ka mid ah nolosheedii, baasaskay u badheedhay iyo weliba qaabka cajiibka leh ee ay u geeriyootay. Magaceedu waa Imas Edmonds. Asal ahaanna Canada ayay kasoo jeeday, laakiin 1856kii ayay Maraykanka usoo wareegtay kuna qaadatay nolosha inteedii dambe. Sanado kolkii ay joogtay ayuu qarxay dagaalkii eheliga ahaa ee ka oogmay Maraykanka. Wax ku watayba mooye ee Imas inta ay dhadignimadeedii ka guurtay ayay nin kalkaaliye ah iska dhigtay, waxaana ay muddo 2 sano ah dabiibaysay ciidamadii dhaawaca ahaa ee xukuumadda. Muddada intaa leeg in la garto ha dambayse ee xataa lagama shakiyin, waxaana ay la baxday Frank Thompson. Muddo 24 bilood ah kolkii ay sidaa ku shaqaynaysay ayay maalin soo abbaartay madaxdii ciidanka, iyada oo go'aan ay hore usoo gaadhay rabtay in ay fuliso. Sirteedii ayay u dooxday. Waxa ay u sheegtay madaxdii in ay tahay gabadh nin iska dhigaysa. Waxa kale oo ay la wadaagtay in ay hibo u leedahay jinsigeeda in ay beddeli karto, oo haddii ay nin iska dhigto aan la fahmi karin. Waxaana ay ka codsatay in ay ka faa'iidaystaan oo ay sirdoon ka dhigtaan una soo basaasto isbahaysiga ama gobollada lidka ku ah dowladda. Inkasta oo ay markii hore qaadan waa iyo arrin af ka weyn ay ku noqotay, haddana markii dambe waa ay oggolaadeen madaxdii. Imaas waqti iskama ay lumin. Inta ay wax madow isku xinaysay, timihiina wax ka beddeshay, ayay iska dhigtay nin madow. Waxa ay martay aagga Yorktown oo ah jiid ama furin halis badan oo ragga ka ugu geesisani uu ka maagay, iyaduse wiil madow ah oo meesha iska maraaya ayay ku matashay. Laakiin waxaa arkay maamulihii aaggaas ee ka tirsanaa ciidankii xulafada, waxaana uu ku khasbay in uu uga shaqeeyo dhufaysyada isaga oo wiil madow u haysta. Gabadhii maalintii oo dhan tarajeeyada ciidanka ayay ka shaqaynaysay. Inkasta oo ay shaqo adag ahayd, haddana waaba goljilicdii iyo halkii xogta ugu muhiimsan laga helayay. Maalintii labaad ayay nashqadaysay sawir gacmeed ay ku muujinayso dhufaysyadooda, hubka iyo weliba qalabka u yaala. Sida oo kalena maalintaa labaad shaqo kale ayay haysay oo waxa ay biyaha iyo raashinka u geynaysay ciidanka, waxaana ay si gaara ugu adeegaysay sarkaalkii aagga ka talinayay. Habeenkii oo uu roob da-ayay ayay ka kuday. Maalin saddexaadiina ciidankii xukuumadda ayay u timi iyada oo xog sirdoon oo cajiib ah sida, si fududna kusoo heshay xogtaas oo sababtay in ay weeraro guulaysay ay xukuumaddii ku qaado. Gabadhani waxa ay caado u lahayd fal kasta oo ay samayso in ay caddayn iyo xusuus ka keento, waxaana markan ay soo qaadatay qori ka mid ah kuwii ay isbahaysigu ku dagaalamayeen. Dhacdadaas iyo bilo ka dambeeyeyba iyada oo wiilka madow iska dhigaysa ayay ka dhex shaqaynaysay ciidankii isbahaysiga. Waqti kadibna Imaas waxa ay iska dhigtay gabadh ganacsato ah oo Ireland kasoo jeeda. Badeecado ayay ciidankii isbahaysiga u qaaday oo muddaba ku dhex iibinaysay. Xog fiican markii ay heshay ayay jeclaysatay inay dib u noqoto, waxaase ay u howlgashay sidii ay caddayn ku qaadan lahayd. Habeen gudcur ah ayaa inta ay soo dhukusay qarsoodi ku gashay qolkii uu deganaa taliyaha aaggaasi, waxaana ay dharkiisii ciidanka kasoo googoosatay badhimadii. Intii aanay soo bixin ayay nasiib darro la kulantay taliyihii. Si cadho leh isaga oo u eegaya ayuu cod argagax iyo baqdingelin ah ku yidhi, "Wakhtigan maxaad hoygayga kasoo doontay oo aad ka dhex qabanaysaa?" Basaasadani waxa ay ku guulaysatay in ay xejisato kalsoonideedii oo baqdini aanay ka muuqan. Si kedis ah ayay laxan kale u gashatay. Inta ay oohin daacad ah iyo ilmo dhagaraysan sii daysay ayay ku calaacashay in ay taliyaha jacayl u qabto. Habeenkiina isaga ayaaba sii dhoweeyey oo geeyey halkii ay ku noolayd. Maalinnimadii ayuu se tabay alaabtii, waxa uu u soo orday halkii ay deganeyd, laakiin nasiib darro xalay ayay ka guuraysay oo waxa ay xilligaa la joogtay ciidankii xukuumadda iyada oo lacag iyo sir soo faa'iiday. Mar kale ayay haddana gabadhani iska dhigtay nin xisaabiye ah amaba ah xoghaye u igman inuu diiwaan geliyo raashinka kaydka ah ee ciidamada isbahaysigu ay haystaan. Xoryihii ciidamada intoodii badnayd ayay soo martay oo soo diiwaan gelisay, waxaana ay ahayd tu iska dhigta nin furfuran oo markiiba ciidankii ayay dhex gashay. Cunista iyo cabistaba way la wadaagtay, saaxiibo ayayna ka dhex samaysatay oo quluubtoodii way hanatay. Waxaana ay gaadhay heer mid ka mid ihi uu ku tilmaamo isaga oo nin moodaya inuu yahay saaxiib u qalma Kalsooni badan in la siiyo, qalbigana loo furo. Xogo xasaasiya kolkii ay heshay ayay dib u soo noqotay iyada oo aan laga shakiyin. Gabadhani waxa ay ahayd tu degan oo dhoolla caddayn badan, kalsoonina ay ka muuqato. Kolka ay ninka iska dhigtana ka ragga ugu geesisan ee ugu kalsoonida badan leh ayay ahayd. Gabadhnimadeeda marka loo eegana waaba ay kasii xag jirtay. Mar ayay gabadhani waxa ay maqashay in nin askari ahi uu isbahaysiga ka dhintay, kadibna inta ay nin iska dhigtay ayay soo oroday. Waxa ay u timi ciidankii oo u sheegtay in uu ahaa ninku saaxiibkiisii koobaad, aadna uu qaali ugu ahaa. Durtaba ciidankii ayaa baroordiiq ula soo orday, waxaana ay uga tacsiyeeyeen geerida saaxiibkiis ku timi. Imaas waxa ay ka codsatay in ay dagaalka gasho oo ay saaxiibkeed u aarguto, waana laga oggolaaday. Markanna iyada oo nin iska dhigaysa ayay soo gashay jiidihii dagaalka oo faranta timi. Daawada, xogta ay halkaas ka helaysaa mid intee leeg ayay noqon kartaa? Soo ma aha sirta ciidankaasiba in ay kashifan tahay? Waxa kale oo yaab leh, toddobaadkiiba hal mar ay aadi jirtay ciidankii xukuumadda oo ay war u geyn jirtay. Iyada oo gabadh ah ayay u tegi jirtay, iyada oo nin ahna waa ay ka iman jirtay. Taariikhyahanada qaar ayaaba u tuhmay in ay ahayd basaasad laba kaadhla ah, yacni labada qoloba sirdoon u ah oo u kala warqaada, laakiin arrintaas qaabkay u dhimatay ayaa beeninaysa. Daawade, ma waxa aad u malaynaysaa in la qabtay oo la deldelay, mise waxa aad filaysaa dagaaladaas in ay ku dhex dhimatay iyada oo soo taagnay dagaalkii ugu darnaa ee la magac baxay Bull Run? Bal dib u xasuuso inta goobood ee uu wadku ka dhowaa ee ay martay ee ay haddana ka noolayd. Waaba halkii uu abwaanka Soomaaliyeed ka lahaa: "Abidkayba meel lagu jabaan jiqila weynaaye, Ilaahay i jecelaa muxuu jiriyey arwaaxayga." Gabadhan kaneeco ayaa heshay iyada oo joogta furimaha hore ee ciidanka isbahaysiga, kadibna in la dhakhtariyo ayaa la damcay, laakiin way diiday iyada oo ka cabsi qabta in la ogaado xaqiiqadeeda. Kadibna waxa ay u soo baxsatay dhankii ciidanka xukuumadda. Markanse xog ma aysan sidin, laakiin nafteeda oo sakaraadaysa ayay la luudaysay, sidii ayayna ku dhimatay. Weligeed xidhiir jacayl ma aysan samayn, guurna haba sheegin. Halkaa ayaynu daawada ku joojinaynaa barnaamijkan. Isha ku hay kanaalkeennan. Barnaamijka kan inoogu xigaana waxa uu noqon doonaa mid isna insha Allah sirdoonka ku saabsan.